Laakiin waa Dhulbahanta, soo maa? Jaahilad ha maxaa ka tahay? Maxaa lagaaga yaqaanaa Puntland? Jaahiladii haddaad gabar Dhulbahanto tahay, siil iyo bac bay sidaana looga yaqaanaa, siil iyo bac sida. Maxaa lagaaga yaqaanaa? Wiilashiina, wiilasha reer Dhulbahanta maxaa looga yaqaanaa? Askar baa looga yaqaanaa, fadlan kushu baa looga yaqaanaa, Falastiin baa looga yaqaanaa, xayaatu kalab fadara yahay fadaraheeda kala jirna jaahilada ah. Walaalayaal, educationka waa very important. Waxaan iyaga dhanba waxaan ku leeyahay qolka ku xirxirnaa jufay ka sheekeynaysa saacaddan iyadoo Naalaya Axmeday naa magaca noo dhig, fadarahaa tahay, was dhig magaca yaa. Laakiinse who gave them the permission inay qabiil dhan magacooda kor ka qaataan? Nine of them waa waxaanayt, waa wax soo seexisa. Waxaan ummaddaha laga qabta jaahiliinta ah. Marka walaalayaal, tan mid ka daranaa soo socoto. Haddaba waa idiinsii sheegaa, 6 bilood ka hor aa idiinsii sheegay Nairobi waxa ka socda. War Nairobi waxa ka socda, war Nairobi mu'aamaradaa ka socoto, war dowladdaa xataa lagu dhex jiraa. Lacagtii waa tana already, waa idiinsii sheegnay, laakiin nama dhegaysataan. Ha ma balaayo waxaa ku dhigteen walaalayaal, dad dhohdhoohan camalaatiin ilaa nabarka kugu dhaca maarag dhash. Markaas waxay leeyihiin haddaanu garanay. War ka hortaga, war waxa miidiyaha waxa ka socda la socda. War sheekadaanayti intaa laga abaabulayay, halkaana laga abaabulayay. Team viruskii Puntland virus in dhaweed waxay wadeen Ceergaabo, Sanaag, Gorgor. Waxaa lasoo qaatay looga sixira naaga xunxunoo la qabo iyo Majeerteen ay dhaleena loo soo dhiibay. Ha ma fahantaan miya? Mii Cabdigan hadda waa ku jiraa, groupkaasuu ka tirsan yahay. Kaysaan groupkaasuu ka tirsan yahay. Jiir groupkaasuu ka tirsan yahay. Xudun Boy mid la dhaho groupkaasuu ka tirsan yahay. Waxaan waa wixii deegaankan kusoo dhex koray. Wax kale ma yaqaanaan, cilmi kale ma laha. Iyagoo jufo jufo la isku haysto oo la isku diro oyay qurbahaan imaadeen. Iskuulna ma tegin, waxna ma bara. Ha qashin baa tihinde. Marka the kufsi land, the land of kufsi, oo wiilasha xataa lagu kufsado, oo waxaan ku leeyahay musuq maasuqa ka jiro, oo waxaan ku leeyahay caan Soomaaliya meesha ugu kufsiga badan ayaa waxaan laga soo maleegay. Ha ayaa waxaa laga soo maleegay. Alla way wada xanaaqayaan, ma ogtahay Maseyrland? Alla see u necab yihiin qof fahansan. Alla Maseyrland qof fahma see u necab yihiin. Adduunka anay igu necab yihiin miida. You know why? Haddaaba fahantidba waa necab yihiin. Cali Khaliif, ilaa u naxariiste. War labada reer qofka ay necab yihiin ku daba fayla. Qof ay ag joogaanna haddaa aragtid, a person who's they can tolerate oo ag fadhiyana, qofkaas ka carar. Masayrland qof ag fadhiyo ama qolalkooda ku jiro, walaal, qofkaas ka carar. Ama qof ay ku ammaanayaan. Cabdiqaadir Cadow Firdhiya hadda aada ugu necab yihiin. You know why? Halkaa waxaa ku garanaysaa nin danta SSC wado inuu yahay. Ninkaas ku daba fayla, ninkaas ku daba fayla. Ha dadkan waxaa waaye waa narcissistic dad ah waaye. Ha waa dad qashin qub ah, qashin qub. Qolaa maalin hore saa u hoos maray, dhilaay sharmootaay, naaga wada jaahiliino ba aragtay masayr laa ka yimi. Markaasaa soo kor sa ani lama sheekaystaa ku dhahay jaahiliinta tuulada ka yimi. See aniga aan ula hadlaya waxaan maaragtay fadaraha ah. War aniga waxa waay sharmootada dhilada nin saasaa fuulay, waa wada gariireen markay arkeen. Wax kalena ma aha, see noo fahantay waaye, maxaa kabaha noogu qaadi weyda waaye, see adiga u sheegaysaa dhibaatada aan Dhulbahanto ku sameynay waaye, see aad ma aragtay. Waa inaa ogaataa qof ag fadhiya haddaa aragtid 60 mile ka bood, waa qof la shaqaysta weeye. Ha waa inaad qofkaas ka carartaa. Qofay necab yihiinna ku dabafayl, qofay necab yihiin ku dabafayl. Miidii anay igu necab yihiin waay, miyaa caya, miyaa habaara? Maya. Seeba maamulkeena u dhihi kartaa, see SSC Khaatumo u dhihi kartaa, see qadyad u yeelan kartaa? Ha marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Marka aaway walaalayaal, waxay soo wadaanaa ka badan. Marka waxay soo wadaan lacagtii Imaaraadka ay kasoo tuursadeen deegaankii waa soo gashay. Waxaan ku leeyahay dowladda naftigeeda lagu dhex jiraa, iska fahma. Hadday necessary noqotona waa soo bandhigaynaa one by one, insha Allah. It's a matter of time, wixii dhan waa haynaa. Marka walaalayaalow, Nin walbaba deegaanka maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, deegaankayni maanta gacantaan ku haysanaa, aan ku mintidna waxeena. Waxaa la rabaa shidaalkeena la rabaa, waxaa la rabaa resourcekeena la rabaa, waxaa la rabaa wiilka Dhulbahante inuu noqdo kac fariiso, waxaa la rabaa in madaxweyne lagugu noqdo. Xildhibaanadaada mar walba 26 sano la iska tirsan jiray, madaxa laga tirsan jiray oo la iska kaxaysan jiray. Adoo nool ayaa xildhibaanadaada iska qaadan jiray. Deegaankaaga wax lagu cun xagee jir? Kuwa hadda dhahaaya hebelow dhahaaya, xagee jirtay? Xagee jirtay marka canshuurtaada la cunaayay? Xagee jirtay mar ninka qayrkaaga 34 sano kuu dowladeynayay, ilmahaaga ugu dhigaya iskuullada lixle iyo xarafwaa? Xagee jirtay? Waawayu xooggaas maxaa u yeelan weyda, u kici weyda markaas? Marka adoo nool inta gurigaaga lagu yimaaday, haldoorkaaga madaxa laga siinaayay, canshuurtaadana Hargeyso iyo Puntland lagu cunaayay, beesha caalamka waxa lagu soo tugsado adoo nool ee Puntland iyo Hargeyso lagu cunaayay, xagee ku maqnay xoogga hadda aad leedahay oo aad qoriga usoo qaadanaysid wiil kaloo Dhulbaanta ah? Maxaa markaas u yeelan weyda? Ha xayaatu kalabka markaa ku nooleen gabdhihiina hadda marka la dhahayo ee siil iyo bacsidota loo bixiyey ee Garoowa joogeen, siil iyo bacsidotaa loo bixiya. Ha, waxaa la yidhi xataa ninka Majeerteen markuu waa gabdhihii 100-ka halaad laga bixin jiray Dhulbaanta. Xayaatu kalabkaas yaa geliyey? Ha, where were you marka? Dignitygaaga aaway marka? Xagee ku maqnaydeen? Xagee ku maqnaydeen? Fadlan ku shub ayaa kuu bixiyey Falastiin. Ha, marka waxaa u xoog weyn tahay miya walaalkaa Dhulbahantaa u xoog weyn tahay? Qoryaa soo qaadanaya. Waa dad lagu soo koriyey ka kula dhasho walaalkaa ah baa cadowgaaga ah, kan cadowgaaga oo ku dibindaabiyeynayana waa walaalkaa. U fiirsa hadda Dhulbahantaha kala dhashay waxay u yaqaanaan waa jufu hebel, waa cadow. Kii cadowga ahaa ee ma'aamarada usoo waxeynaya, Isaaqa la shaqaysanayay ee Maseerland joogan, waxay u yaqaanaan walaal iyo tolo. Waa maskaxiyin, waa subxaan Allah. Marka haddaa rabtid reer SSC Khaatumo, weliba khaas ahaan Dhulbahanta, inaad wax u qabatid, walaal, waa dad 34 sano iyaga laisku diraayay oo maskaxdooda ma aragtay. Marka wax u qabo, laakiin from distance, hana ka niyad jabin, hana ma aragtay ka cararin, la joog dadkaaga insha Allah. Wallahi dad badanaa shalay niyad jabeen, dhaa Nicima waxaan dad ma aha walaalayaal, wixii lagu sheegaya waa isma maamuli karaana lagu yiri, reer baadiye waal waalaya lagu yiri, dad dowlad yaqaana ma aha, way isneceb yihiin, iyagaa qori isku qaadanayaa lagu yiri. Shalayta wixii ma u rumaysa marka reer baadiye inaad tahay? Shalay ma u rumaysa? Ma u rumaysa inaad ismaamuli karin? Shalay ma u rumaysa reer baadiye inaad tahay, aan dowladnimo aqoonin? Waxay cadowga sheegaayeen shalay ma u rumaysa marka? Waa kuwaas kuwii reer baadiyaasha ahaa. Ha, waxaan cadow ma iyagaa isku xoog weyn mujeedaa, hadda isdilaayaan, waa isnacab yihiin. Maalin kasta iisoo qoraan Isaaqa, luuqa igu soo qoraan, ma iyagaa is arki kara? Ma iyagaa ismaamuli kara? Ma iyagaa ma aragta? Way isnacab yihiin. Wa every freaking day. Shalay ugu dambeysay kufsiga wuxuu ka dhacay Hargeysa ka dhacay, ilmo yaroo 4 jiraa nin booliis ah kufsaday. Wax soo qabtay ma aragteen? Maya. Puntlandan hadda waa arkaysay madaxweynahan Mulaaxo wiilka ilaaliya, wiilkii madhibaanka ahaa ee 7 jirka intuu fuulay dilay. Wax soo qabtay ma aragteen? Maya. Gabdhihii ma ujeeday, gabadhii shiidlaha ahayd, ilmihii jareerweynaha haysatay, 6 jirka iyo 7 jirka ee kabaha baalashlaynaya ee ay dileen, kufsiwareed ku sameeyeen oo gabadh ayba ku dhimatayba, wax soo qabto hadal haaya ma haysaan? Maya, ma haysaan. No, the land of kufsi iyo fisqi waa waxaa hareeraha naga xiga waay. Historyna waxaan deegaanka SSC Khaatumo weligeed kama dhicin. Waa ma'aamarad laga soo maleegay Maseerland laga soo, laakiin nimanka arrintaas falkaas ku kacay, we have to make example out of them. Waa inaan oday xunoo koofiyad baclo oo gabdhaha hoostooda ka ganacsadana meeshaa ma soo mari karo. Sharciga diinta Islaamkaa la marinaya, isaga iyo aabihiisba sharcigaa la marinaya. Dib dambe inayna waxaan ugu fekerin. Sarqaan TikTok dhex taagan oo jaahila oo ma aragta, bal ila dhegeyso sarqaankan, ila dhegeyso. Reerku sarqaan badana iyo jaahiliin. Bal sarqaankan ila dhegeyso.
Haddiidan anaga lagu difaaceen, haddiidan anaga sharafka iyo karaamadeeda ciddi ku xadgudubtaan.
Maa naga aamus.
Kuma jirayo jeelka.
Wasaqadii ay fadlan ku shubada.
13 nin waa reer kala dhooqay.
Sharafteeda ku difaaceen. Sharaf goormaa lahayd? Fadlan ku shubaa ahaydo. Siil iyo bac sidataa lagu bixiyey.
Rag waaweyn oo siyaasiyiinaba
Bal dhagayso, maasha Allah, Axmed Food Cadde, dhagayso.
Lacag ku bixiyey markay itaal kala waayeen iyo meel kale ay cuskadaan iyo godolool kale ay Khaatumo ka soo galaan iyo qaab kaloo Dhulbahanti u burburiyaan, rag baa fangareeyey oo hanti ku bixiyey oo dhaqaale ku bixiyey oo maskax walaa fiiri Moosaad baa dhex fadhida.
Ma maqashaan? Ma maqashaan Axmed Food Cadde alxafidullah?
What's on her head?
Ma maqashaan?
Weyn oo siyaasiyiina baa lacag ku bixiyey markay itaal kala waayeen iyo meel kale ay cuskadaan iyo godolool kale ay Khaatumo ka soo galaan iyo qaab kaloo Dhulbahanti u burburiyaan, rag baa fangareeyey oo hanti ku bixiyey oo dhaqaale ku bixiyey oo maskax walaa fiiri Moosaad baa dhex fadhida maanta waalintiine. Sirdoonka rag Yuhuudda la mid ah baa jira geyga jooga Oo ka sirdoon xun, oo ka cadowsan, oo ka nax xun, oo ka jiritaankiina ka naxay.
Yuhuud?
Fakere, caqli yeesha, fudaydka iska daayay. Maanta fudayd baa lagu xantaa ima anaa runta idiin sheegaya.
Wallaahi fudaydka lagu xanta been ma ah. Wallaahi alcadiim, waalida lagu xantana been ma ah. Fudaydka lagu xantana been ma ah. Weliba dadka cara Dhulbahanta ka imaada been ma ah. Bal waxay soo mareen yaa inay ani iga xagjisaraan dadka aan cara Dhulbahanta ku dhalan 90% maaragta. Wallaahi 10% keliya mooyaane, inta kale yaa waxay u nugul yihiin jifada, waxay u nugul yihiin haddii la dhaho iska wada boodayaan. Waalida iyo fudaydka, sometimes something is wrong. Waa ujeedaa dad Yuhuud ka darana idinku soo socda. Kabtaruusha soo dhawo walaa.
Wallahi fudayd baa lagu xantaa, iska daaya fudayd. 100 waaryahanow qayaadey durmaba qayaadey ugahay baa bilowday. Waxa ka baxay miyaydaan dowlad noqon, miyaydaan system yeelan, miyaydaan boolis lahayn, miyaydaan maxkamada lahayn, miyaydaan maamul lahayn? Mujaahid baa, mujaahid baa. Dowladnimada horta micnaheeda ma taqaan?
Ma yaqaanaan.
Dowladnimada micnaheedu waxa weeye adeega bulshada. Khaladaad kuwan ka xun baa dhacaya, kuwan kuwa ka xun baa imaanaya. 150 faji baa laydin xiraya, 150 qof war ha iska duminina waxaa ku naf iyo.